Kulankoodii khamiisla ahaa oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay kaga hadleen xaaladda amniga dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoominaya kulanka maanta, iyadoo xubnaha wasiirada kulanka ay goobjoog ka ahaayeen. Wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayay goluhu wasiiradu ka dhageysteen warbixin. Waxaa markuu kulanku soo dhammaaday kadib warfidyaano la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ahna kursimaha wasiirka warfaafinta, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Yahay ayaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in maaragtay nimankii nabadiidka ahaa meelo badan iyo degmooyin badan laga qabsaday. Waxa kale oo uu maaragtay sheegay in howlgallada ciidamada qalabka sidaa uu si fiican u socdo. Waxa kale oo maaragtay uu sheegay wasiirka amnigu in maaragtay wasaaradda gaashaandhigana uu maaragtay madaxweynuhu uu joogo hadda, uu maaragtay uu ka wado, maxaan ku dhahdaye, dardargelin dhinaca ciidanka ah. Arrimahaas iyo arrimo kale waxay ahaayeen iyagu maaragtay howlihii amniga. Waxaa kale oo shirka maaragtay lagu waraystay wasiir Beyle ama wasaaradda amniga oo ka warbixisay midaynta cashuuraha dalka, sidii loo midayn lahaa cashuuraha dalka, iyadoo ay ka wada fadhiisan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ihi, si loogu sameeyo maaragtay sharci hagaya cashuurta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa falanqeyn dheer kabacdi dib baa loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee qaxootiga soo laabtay, soo laabanaya iyo barakaacayaasha ayuu ka warbixiyey. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa iyaduna waxay maaragtay laga waraystay wasiir Cashuur. Arrintii wuxuu ka hadlay arrintii soo wareejinta astaanta qaranka ee .so oo maaragtay si buuxda ay Soomaaliya ula soo wareegtay dowladda federaalka ah, taasoo maaragtay ay ka shaqeeyeen madaxweynaha iyo prime ministerku, ay guushaas taariikhiga ah ay iska lahaayeen iyo wasiirkii wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna wuxuu soo bandhigay laba sharci. Labadaas sharci ugu dambeyn prime ministerku wuxuu yidhi maaragtay waa in dib loo dhigo si loo soo akhriyo. Marka iyada dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey hindise sharciyeedka duulista hawada. Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iyaduna soo gudbisay. Waa la qeybiyey isaga, hindise sharciyeed la qeybiyey weeyi. Warbixinta safiirka, warbixintii safaradii wasiirka caafimaadka iyo afgaradka wasaaradaha la gashay dhiggeeda ah ee Suudaan oo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna warbixin laga dhageystay.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.